Waxaan usii dhaadhicinaa dhankaasi iyo wadooyinka gobolka NFD oo run ahaantii marar badan ay shiil dad badan ay wax ku waxyeeloobeen uu ka dhacay. Hadda waqtiga lagu jiro waa waqti aada u xasaasi ah, waqtiga kala guurka, waqtiga Christmaska. Waxaad moodaa in wadooyinka guud ee dalka Kenya run ahaantii waqtigani uu u badan yahay shiil fara badan uu ku dhaco, shacab fara badan ay ku dhammaadaan. Waana wax run ahaantii dowladda ay marar badan ka hadashay in darawaliinta ay si weyn u fajignaadaan marka ay wadooyinka saaran yihiin. Cabdi, mar labaad soo dhawow. Christmas ayaa lagu jiraa. Sidaan u ognahay, Christmas marka la gaaro shilalka dalkani ka dhaco aad bay u fara bataan. Waana run ahaantii waxyaabaha walaaca weyn muujiyo. I think dadka ku dhammaaday sanadkan shiilka ama wadooyinka waxaa laleeyahay waxay kordheen ilaa 17%, 17% ayay kor u kaceen. Waana run ahaantii tiro aada u fara badan. NFD gawaarideeda inaad, I don't know if you have ever bought those vehicle oo aadayo ilaa Wajeer, Mandera, Garissa, waxaa loo wadaa si aanan caadi ahayn oo ka baxsan. Mararka qaar waxay leeyihiin speed governor lagu xiray baa laga furaa, markaasaa gaariga la diyaa.
Si fiican.
Wax dhacay Allahu aclam, shilal fara badan baa ka dhacay. Bal ka waran those reckless driving?
Horta Xamza, and haddii aad fiirisid right now, okay, waxaa Christmas ayaa lagu jiraa, berito moogi ayay noqon doontaa and all that. Laakiin inta badan markaad fiirisid wadanka intiisa kale, shilalka markay dhacaan during this festive seasons, inta badan waxaa ka inaa maaragtay drunken driving. And anaka dadkeenina maaragtay cabitaan noocaas laguma ogo intooda badan. Laakiin when you look at how public transport in North Eastern iyo sida loo maareeyo, walaahi waxaad isdhihi kartaa wadankan wax maaragtay sharci ka jiro Oo wadooyinka ma laha kowdhe.
Oo wadooyinka.
Waxaa nasiib darro ah in lala sugo markii shil uu dhaco, markii matalan jidka inta udhexayso Bangal iyo Gaarisa markii dad ku dhammaadaan.
Waa sida shaashada ka muuqato hadda.
In baraha bulshada maaragtay, in baraha bulshada laisku dhex kaco leeyaho dad baa dhammaadee oo jidkii baa saana. You don't have to wait for an accident to happen for you to talk about it. Soo garta ma?
Yes.
Ta kale waxaa weeyaan dareewalinta ayaa waxaad moodaa inay yihiin kuwa markaad fiirisid baska markaad dhex saarantihiin ayaa waxay isleedahay, kaalay, dadkun ma jawaanay wadaan mise dad bini aadan baabuurka saaran? Soo garta ma? Dhibka kale jiraa waxaa weeyaan shacabkii ama rakaabkii baa baska saaran xaqooda ma yaqaanaan. Waxaa weeyaan haddii waxoogaa uu qofka maaragtay waryaa war tartiib, wewe nyamaza, maxaa, qofkii wuu iska aamusaya. Ummadahan kale markay wax arkaan like that, some people can even decide to stand up and beat the driver. Soo garta ma?
Yes.
Laakiin problemka wuxuu yahay dadkii ayaa waxay yihiin dad maaragtay iska afgaabaan.
Aanan ogeyn xaqooda.
Okay, xaqooda aan garanaynin. Waxaad moodaa dareewalka iyo kondaktihiisa inayba maaragtay shacabka maamulayaan kowdhe oo naga dhaaf ma maqe ma adigu ha goormaa rabta inaan Wajeer gaarno? And you know the thing is cruising. Markaasa waxaa laga yaabaa problem yar hadduu dhaco, inta badan shilalka ka dhaco North Eastern baska haddii ay dhacaan, Ilaahayna ma tuso, dad badan ayaa ku dhammaadaa.
Soomaalida kolley afgaabi lagama hele. Maybe they don't understand. Waxaa waaye xaqooda baysan fahamsanin. Soomaaliya laguma tilmaami karo dad micnaha afgaaban. Waa dad very run ahaantii marka ay hadlayaan waxaad moodaa inay dagaalayaan. Just the normal conversation. Madowda waxay yidhahdeen adinka markaad hadlaysiin dad isdagaala camal aad u hadashin oo Colaad weyn ka dhexaysa.
fiican. Haye haye
Maybe the fact is that they really don't understand this right. This thing waxagan marka aad safar ku jirtid oo aadna aragtid in wadada dareewalka si xun u isticmaalayo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad u istaagtid, aad dareewalka canaanatid, aad tiraahdid war ama I think I witnessed sometimes back, that was 2018, Kisumu to Nairobi waan usoo soconay. Markaasuu dareewalka si xun gaariga u waday. Gaariga waa la joojiyey dareewalka amepewa yani the last warning. Hadduu mar dambe ku noqdo, shacabka dhan way yani all the passengers gaariga way ka degayaan, keligiis ha wato gaariga.
Si fiican. Aad iyo aad.
So wixii markaasi ka bilowday Si tartiiba u waday, khaasatan wadada Limuru. Waxa waaye wada run ahaantii snowgeeda uu aad u badan yahay oo khatarteeda ay badan tahay ilaa Salgaa laga gaaro. Gobolka Waqooyi Bari Kenya marka loo socdo, Mwingi marka la gaaro, run ahaantii accident fara badan baa ka dhacaa. Waxaana sababa ayaa lagu leeyahay reckless drivingka ama gaari meel lagu park gareeyay ama meesha broke ayaa baska usoo socda iska gala.
Si fiican, aad iyo aad, ha.
Marka shacabka ayaa looga baahan yahay ama passengerka iyo sidoo kale managementiga baska in ay run ahaantii ka taxadaraan nolosha shacabka ay iyagu safar siinayaan. Taasi waxaan u malaynayaa inay gaartay shacabka gobolka Waqooyi Bari Kenya ee oo isticmaalo basasta.
Wewe ukiona gari imepelekwa spidi, haddaa aragtid, ha zusha.
Ongea. Even Hataa waa istaagi kartaa road block.
Si fiican.
Booliska meesha ku sugan waad u sheegi kartaa si macnaha looga hortago dareewalka habdhaqankiisa.
Aad iyo aad.